Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiiba daawadayaal meel walba ay joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajada iyo kale ayaad shaashada caalamiga Rajo TV ka daawataan. Qodobo xiisooyin ayaan idin soo gudbinaa alaaba. Barnaamijka sheekooyinka saaka aan idinku hayo waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka ogtahay cilmi baaristii fashilka ku dhammaaday iyo weliba qarniyo ka hor dilalkii shakhsiyaadka geystay oo imika ayagoo xabaasha ka hooseeya maxkamad la soo taagay? Waa sheeko xiise leh aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doono. Keliya isbuucii hal biizaha iyo ogolow, taa waxay ku xidhan tahay guurkeyga. Waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacda dalka Hindiya. Barnaamijka ayaana saaka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi laga helo. Sidoo kale qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: guushayda ayaa fure u noqotay khiyaano badan oo aan sameeyey, taana waxaa iga saaciday inaan maanta milyaneer noqdo. Haddaba shaksiga waa kee? Sidaasee wax uga dhaceen? Barnaamijka Bandhiga Rajo ayaana saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo weliba saynisyahano arrimo qariib ah sheegay inay dunida ka dhici doonaan ayaa qayb ka ah barnaamijkayga Bandhiga Rajo. Kaamirada waa Cilmi, farsamada waa Kooshin. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Waa tahay daawadayaal, ugu horeyn waxaan soo qabanayaa sheekada ugu horeysa, waxayna noqonaysaa: maxaad ka og tahay cilmi baaristii fashilka samaysay ee qarniga ka hor dhacdooyinkii dhacay iyo weliba dilala hadda qarniyo dhowra ka hor ahaa oo iminkana la ogaaday shakhsiyaadkii ka dambeeyey, kuwa oo buugga taariikhiga galay? Markii uu dowladdiisii kasoo degay isagoo ka yimi safar dibadda, madaxweynihii dalka Congo ee la doortay Lumumba ayaa la qabtay oo la xidhay bishii November 17-keedii 1962-kii, waxaana howlgalkaasi fuliyay ciidamo gadowday oo daacad u ahaa keligii talihii Mobutu. Waxay ahayd waqti adag oo Lumumba ahaa kasoo horjeestay Beljimka gumaysan jiray iyo weliba danihii Mareykanka iyo Ingiriisku isku hayeena dalkiisa, isagoo xidhiidh dhowla lahaa Ruushka. Muddo kadibna waxaa dilay Lumumba ciidanka xidhay kadib markii ay ciqaabeen. Arrintaasi waxay ka dhacday markii uu sanad keliya dalka madaxweyne ka ahaa. Haddaba sanadkii labaatan waa 2010 ayay islaanta Daven Park oo ka tirsanay sirdoonka Ingiriiska si cada u qortay in iyadu ay hogaaminaysay dilka Lumumba, iyada oo waqtigaasi ku jirtay maalmihii nolosheeda ugu dambeeyey. Dhakhaatiirtuna ay u sheegeen inay muddo ka yara ay geeriyoon doonto. Devan ayaa ahayd qusulkii xagayii koowaad Ingiriisku jooga caasimada dalkaasi ee Kinshasa. Devantha ayaa intaasi ku dartay in sababta loo dilay ay ahayd iyagoo ka cabsi qabay xidhiidhka uu la yeeshay Ruushka iyo isagoo gacantu geliyey godadkii macdanta uraniumka Sovietka. Waxayna intaasi ku dartay in gobol kale oo ay badan tahay macdantuna ay cabsi weyne ka qabeen inuu Ruushka la wareego, iyadoo intaasi kadibna ay danaha dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Beljamku ay kusoo xilmi lahaayeen. Dovena waxa ay waqtigaasi qarka u saarneed geerida, iyadoo u dhimatay xanuunkii ay u jiiftay markii ay warkaasi bixisay bil kadiba. Si kasta dhacdooyinka ama dhacdadani oo ciwaankeedu laga dhigaya ciwaan markaasi dad badan soo jiitay ahaa cilmi baaristii fashil ka sameysay qarnigii kahor dilalkii dhacay iyo weliba imika iyadoo la qorsheynayo iyadoo xabaasha ka hooseysa in maxkamad la soo taago ayaa qayb ka dhacdooyinka sida ugubka ah uga dhaca dunida daafaheeda. Waa tahay daawadayaal, Bandhiga ayaad weli daawanaysaan. Markana waxaan soo qabanayaa dhacdo kale ugub ah oo guur dhami laga dhigay isbuuc ama shuruud looga dhigay isbuucii hal biisa inuu nin ka soo iibiyo keliya. Isbuuc waa contract ama contract sida ay markaa inta badan dadku yaqaanaan, waa heshiis. Isbuuc hadduu baaqdana guurkaasi waa lagu kala tagi doonaa. Dhacdan waxay ka dhacday Hindiya. Haddaba sheekadaas sida u dhacday ayaan soo koobi doonaa. Heshiiska guurka ay galeen lamaanaha waa mid aada u weyn, dadku ay aada u hadalhayaan, laakiin muuqaal laga soo duubay heshiiska lamaanaha Hindiga ku kala sixdeen oo dhowaan arooskooda dhacay ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada tan iyo markii lagu baahiyey barta Instagram 22-kii Juuna. Maalin kadib arooskooda, muuqaalka oo keliya 16 ilbiriqsi oo ay warqada ku kala sixdeen ayaa waxaa la daawaday 45 milyan oo jeer. Waxaa jira lamaanayaal kale oo hore arooskooda heshiisa ku kala sixday, laakiin dareenka muuqaalka ugu dambeeyey waxaa dadka soo jiitay heshiiska ay galeen ee ah in toddobaadkiiba hal biisa uu u gado ninka gabadha guursay arooska. 24 sano jir ayaa saaxiibadii waxa ay sheegeen inuu aada u jeclaa biisa, sidaa darteed ay gaclisidiisii heshiis kula gashay markii ay arooskoodu u dhacay in hal biisa cunto ahaan toddobaad kasta uu ugu keeno. Lamaanaha ayaana kulmay 5 sano ka hor markii ay ku biireen hal fasal oo ay ka wada baranayeen maadada ganacsiga, waxayna isla markiiba ay isku arkeen group WhatsApp. Maalin maalmaha ka mid ah markii uu sheegay.
Ama uu seegan irada casharka ayaa waxa uu weydiistay caawinaadka, kadibna Mintu waxa ay aqbashay inay caawiso. Sidaa ayana saaxiibay ku kala noqdeen. Shanta ama markaasi shanta ayaa intaa uu ku daray: "Aad ayaan u jeclahay pizza, waxaana mar walba dhihi lahaa aan tagno oo aan soo cunno pizza." Laakiin muddo kadib Mitu oo sidoo kale jecel pizza laakiin cuni karin maalin kasta ayaa bilowday cabasho. Lamaanayaasha ayaa sheegay inaysan weligooda ku dagaalamin cunto ilaa hadda, laakiin Shanti wuxuu yiri waxay ahayd had iyo jeer mid dacwoota oo ay saaxiibadeeda ugu sheekaysaa inay arrintaa ay aada uga xanaaqsan tahay. Jaceylka uu qabo pizza ayaa midka aad u badan marka laga soo tago Mintu uu qabo. Waxa uu malaynaya inuu ku fikirayo pizza waqtigiisa firaaqada iyo waliba xitaa marka uu hurdado, ayuu yiri Raghav Thakur oo saaxiib la ah lamaanaha. Qandaraaska oo la qaabeeyey toddobaado ka hore guurkooda ayaa waxaa ku jira shuruudo kale oo badan, waxaana ka mid ahaa: waa inuu sheega kariyaa quraacda maalinta xadda, waa inuu soo dukaameystaa 15 maalmood kasta ama bil kasta 15 maalmood ka mid a, wuxuu tegi karaa xafladaha habeenka iyada oo ay weliso xaaskiisa. Waa inta shuruudo kale oo uu ku xiray. Wixii fikrada kama aysan haysanin saaxiibadii tan iyo qorshanayeen, laakiin markaan aragnay waxaan ku qanacnay marka ay arrinta ay u dhigantay sida tan ee ah in lees siiyo caawinaad iyo weliba garab istaag. Markaasi kadib lamaanuhuna waxay diyaariyeen qandaraaska si ay derbigood ugu dhejiyaan. Si kasta waa la saxiixay qoraalkan, haddii ay midkood uu khilaafana wuxuu noqon doonaa guurka mid lagu kala tagi doono. Qaybi dambe barnaamijkeena isla soo gaarnay, daawadayaal. Sheekada ugu dambeysa ayaan soo qabanaya. Sheekada waxay leedahay: guushayda shaqada waxaa furo u ahaa khiyaanadii aan sameeyey, taana waxay ga dhigtay inaan maanta noqdo mid dadka ka dhex muuqda. Haddaba shaksiga iyo sida ficilada guracan uu sameeyey ee guusha uu ku sheegay ayaan rabaa xogtooda inaan dib kugu soo baahno ka bogasho. Yuri Alexandrovich Bezmenov waxa uu ku dhashay 1939-kii magaalada Mytishchi ee dalka Ruushka. Markii uu ahaa 17 sano ayuu waxbarasho u galay macadka luqadaha Institute of Oriental oo ka tirsanaa jaamacadda dowladda ee Moscow, oo ay toos u maamuli jireen hay-adaha sirdoonka ee KGB. Luqadaha ka soko waxa kale uu ka bartay taariikhda iyo dhaqamada, maadaama ay qasab ku ahayd ardayda Ruushka in uu qaato tababar ciidan. Si fiican ayuuna waqtigaasi uga faa'iidaystay, waxuuna bartay maadada xeeladaha dagaalka iyo maado kale oo habka maxaabiista dagaalka su-aalo loo weydiiyo. Sanadkii 1965-kii ayaa KGB ay shaqaalaysay, waxauna madax u ahaa waaxda cilmi baadhista iyo la dagaalanka dacaayadaha. Inkasta Master Yuri uu dalacado badan uu ka helay KGB, haddana wuxuu iskaga baxsaday 1970-ka isagoo iska dhiibay safaaradda Maraykanku ku lahaa Griiga. Yuri Bezmenov waxa uu noqday ragga ugu caansan mowduuca ideological subversion ama burburinta maanka ma fikirka, wuxuuna uu qoray buuga lagu magacaabo Qiyaamadu Waxay Ahayd Shaqadeydii, waxaana uu kaga waramay sida dowladaha loo baabi'iyo iyada oo dagaal lagu qaadin, taasi oo ah in akhlaaqda iyo dhaqanka bulshada lagu burburiyo ugu badnaana 20 sano oo ahaa inta hal faaca ka koraya kuwa oo xambaaraya dhaqanka la gashaday burburinta. Wuxuuna sheegay inay arrimaha ugu fiican ay yihiin in iyagu lagu niyo jebiyo warar been ah oo ku saabsan arrimahooda. Wuxuuna caddeeyey inay nacasnimo tahay waqtigan inaad dagaal ku qaado dal adiga oo si fudud u burburin kara, iyagoona ku arkayn inaad cadow u tahay oo saaxiibkooda ka dhiganaya. Waxuuna leeyahay halkudhig ah: ma xumayn kartid qof aan isagu doonayn inuu xumaado. Guud ahaan inta aynu kusoo gabagabaynaya barnaamijka Bandhigga Rajo, aniga idinla socodsiinaya Cilmi kaamirada kawashina dhanka iyo farsamada. Intaynu barnaamijkan kala mida kulmi doono, bye bye.